Qaar ka mid ah xildhibaanada beesha Warsangeli ee ka mid ah maamulka Laascaanood ayaa gebi ahaanba diyaarinaya qorshe ay uga baxaan maamulkaasi, kadib markii ay si cad u sheegeen in maamulkaasi ilaa iyo hadda aysan jirin wax dhaqaale ah oo xildhibaanadu ay qaateen, lacagihii laaluushka ahaa ee musharaxiintu ay bixiyeen ay noqdeen kuwo feeg ah oo aan rasmi ahayn. Waxaana tallaabadaasi la warinayaa in ay si cad banaanka usoo dhigtay in xildhibaanada iyo xubnihii kale ee dhaqaale doonka ahaa, islamarkaana filayay in dhaqaalo badan maamulkan ay ka helayaan, maadaama dowladda Soomaaliya ay gadaal ka riixayso, in gebi ahaanba ay isaga soo baxayaan maamulkaasi, islamarkaana ay ku dhawaaqayaan go'aano waaweyn oo ka dhanaa marka loo eego maamulka la magac baxay Waqooyi Bari ee Laascaanood. Xildhibaanada qeybtood ayaa la filayaa inay gaaraan magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland, iyagoo gebi ahaanba ka tegaya gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey soconayay kulamo kala duwan oo ay yeelanayaan xildhibaanada, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo saraakiisha beesha Warsangeli, kuwaasi oo ka dhacay magaalada Laascaanood, islamarkaana ay ku soo saarayaan go'aamo waaweyn oo khuseeya sida maamulkaasi gebi ahaanba uu u noqday mid fashilmay. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in dhaqaalihii maamulkaasi la siin lahaa ay sheegtay inaysan gacanta ku haynin, maamulkaasina iyagu ay isbixiyaan oo dhaqaalahooda ay raadsadaan. Laakiin deegaanada maamulkaasi uu gacanta ku hayo hadda ayaa ah magaalada Laascaanood, magaalada Buuhoodle iyo deegaano kale oo hoos taga. Waxaana tallaabadaasi lagu sheegay inaysan suuragal ahayn in maamulkaasi uu helo dhaqaalo badan oo gebi ahaanba ee lagu bixin karo mushaaraadka ciidanka, maamulka mas'uuliyiintiisa iyo qeybaha kale ee maamulkaasi ka midka ah. Sidaasi aawadeed, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo xubnaha xildhibaanada ah ee beesha Warsangeli ayaa ku dhawaaqaya go'aamo waaweyn oo maamulkaasi ka dhana. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay mid banaanka soo dhigaysa xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay qaadanayeen iyo go'aamada kala duwan ee had iyo gooraba halkaasi lagu soo saarayo. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in laysku dayay in la celiyo xildhibaanadan iyo waxgaradkooda, islamarkaana lagu xakameeyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Hase yeeshee, xildhibaanada beesha Warsangeli ayaa qudhoodu sheegay in iyaguba aysan heli karin tallaabo ay maamulkaasi ku geyn karaan marka loo eego magaalooyinka ee beeshaasi ay degto ee bariga gobolka Sanaag. Waxay si cad u sheegeen sidaasi aawadeed inaysan suuragal ahayn qaadidda tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu qaadayaan iyo go'aamo waaweyn oo si toosa halkaasi loogu soo bandhigayay. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in xildhibaanada iyo xubnaha kaleba ay qaateen go'aankii ugu weynaa abid, kaasi oo muujinaya inay si cad ugu dhawaaqeen mid ka mid ah tallaabooyinadii ugu waaweynaa ee sida tooska ah halkaasi loogu soo bandhigayo, kaasi oo ka turjumaya xaaladaha kala duwan ee waqti xaadirkan taagan iyo go'aanada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in qaar ka mid ah isimada dhaqanka beesha Warsangeli ay sheegeen in tallaabadan ay tahay mid fashil weyn horseedaysa, haddii aan si dhaba looga horteginna ay markaasi muujinayso xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay soo bandhigayeen. Isimada dhaqanka ayaa sheegay in maamulkan uu ahaa maamul la doonayay in lagu burburiyo Somaliland iyo Puntland, dowladda Soomaaliyana ujeedkaas oo keliya ay u dhistay maamulkan, hase yeeshee aanay jirin tallaabo kale oo maamulkaasi ku qotonta oo ah in mustaqbal laga leeyahay oo dowladdu ay damacsan tahay inay qaado mid ka mid ah tallaabooyinadii ugu waaweynaa ee maamulkaasi lagu muujinayo. Arrintan ayaa dhinacyadu waxa ay ku sheegeen in ay muujinayso islamarkaana ay banaanka soo dhigayso tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo, waxaana ay sheegeen qaar ka mid ah xubnaha iyo tallaabooyinada kala duwan ay tahay mid waqti xaadirkan aan habboonayn, isla markaana loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa sheegay in beesha Dhulbahante aanay haynin wax tallaabo ah oo ku saabsan in maamulkan uu yahay maamul rasmiya oo shaqayn kara, isla markaana ee dhaqaalihiisa haysta, maadaama dowladdu ay si cad u sheegtay in maamulkan uusan ahayn maamul rasmiya oo markaasi ka howlgalaya deegaankaasi. Dowladdu waxay sheegtay in dhaqaalaha marka loo eego uu yahay mid muddooyinkii ugu dambeeyaba si toosa ee halkaasi loogu muujinayay, waxaana dowladdu ay tilmaamtay in go'aankani uu yahay mid dowladdu ay qaadatay, maadaama ay dowladdu si cad u sheegtay inaysan haynin wax dhaqaalo ah oo marka loo eego muujinaya in ay ku bixinayso dhaqaalo badan oo maamulkaasi la siinayo. Dowladda ayaa sidoo kale waxa ay si cad u sheegtay in arrimahaasi oo idilba ay ka turjumayaan in dowladda Soomaaliya ay dhistay maamulkaasi oo keliya, isla markaana wixii dhaqaale ah looga baahan yahay dadka deegaankaasi in iyagu ay bixiyaan oo ay jeebabkooda ka baxsadaan. Si arrintaasi meesha looga saaro ayaa qaar ka mid ah xubnaha mas'uuliyiinta waxa ay sheegeen in dhaqaalahooda ay fuuli doonaan oo ay bixin doonaan dhaqaalaha ku baxaya marka loo eego mushaaraadka iyo dhinacyada kala duwan. Laakiin waxgaradka iyo dhinacyada qaybtood ayaa u arkaya tallaabadaasi in marnaba aysan suuragal ahayn, isla markaana ay muhiim tahay in la helo dhaqaalo maamulkaasi ee lagu bixin karo, islamarkaana ka turjumaya xaaladihii ugu dambeeyey ee ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Arrintaasi ayaa waxa ay dhalisay xiisad aada u weyn. Saacadihii lasoo dhaafayna si toosa ayaa loo hadalhayay tallaabooyinada kala duwan ee ay qaadayaan waxgaradka iyo xubnaha kale ee beesha Warsangeli. Waxaana si weyn loo hadalhayaa haddii beeshan ay qaadato go'aan weyn oo ku saabsan in beeshu ay si toosa usoo bandhigayso tallaabadeeda, inay noqonayso mid si weyn usoo bandhigaysa fashilka xooggan ee maamulkaasi iyo guud ahaanba tallaabooyinada kala duwan ee markaasi la qaadayo. Arrintan ayaana waxa ay tahay mid si weyn muddooyinkii ugu dambeeyaba loo xoojinayay, aad ayaana loo hadalhayaa go'aanka weyn ee ay ku dhawaaqeen marka loo eego waxgaradka iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan, kaasi oo muujinaya waqti xaadirkan sida maamulkaasi uu fashilkii ugu xoogganaa dhexda ugu jiro, tallaabooyinada kala duwan ee la qaaday iyo go'aanada isdaba joogga ah ee kasoo yeeraya mas'uuliyiin kala duwan oo ka mid ah ee maamulkaasi, kuwaasi oo sheegay in maamulkan uu yahay maamul fashilkii ugu xoogganaa ee dhexda ugu jira. Arrintan ayaa waxa ay dhalisay hadalhayn aada u xoogan, saacadihii ugu dambeeyana si toosa ayaa loo hadalhayay tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo, iyadoo qaar ka mid ah ee xubnaha maamulkaasi ay soo jeediyeen in la helo dhaqaale ku filan maamulkaasi, haddii aan la helinna ee fashilka uu sii soconayo, islamarkaana ay jiri doonaan tallaabooyino kala duwan oo marka loo eego muujinaya xaaladaha waqti xaadirkan halkaasi ka taagan. Inta badan ee xubnaha marka loo eego xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ayaa sheegaya in arrintani ay tahay mid sii xoogeysanaysa dhowrkii beri ee ugu dambeeyey, si meesha looga saarana ay muhiim tahay in uu si toosa dhinacyadu ay usoo bandhigayaan go'aankooda. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.